Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dabagalka oo alaab aynu ku soo qaadana hadahan oo kale. Waxaana diiradda ku saarnaa barnaamijka dabagalka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta xaaladaha ka jira guud ahaan dalka iyo siraha dahsoon aynu u iftiimino daawadayaasheena ku taxan janalkeena Gobsan TV. Qodobada aan ku eegi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamo uu hogaaminaya Xildhibaan Xaadoole oo deegaano cusub ee kala wareegay kooxda Al-Shabaab iyo warar ee ka soo baxaya dagaallo xooggan oo ka soconaya xilligan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa ciidankii ugu badnaa oo laga dejiyey Bardaale iyo wasiirka difaaca oo isugu yeeray saraakiisha ciidamadaasi. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa beelaha Xawaadle iyo sidoo kale Murursade oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku sameeyey deegaano kala duwan, iyaga oo doonaya in mar qura ay dagaal laba jiha ah ka kala bilaabaan ee deegaanada kale ah Maxaas oo ay beesha Murursade ku sugan tahay iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo iyadana deegaanka Moqokori duulaankii ugu weynaad ku qaadayso. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee xilligan ka soconaya guud ahaan ee gobollada dalka, kaasi oo la doonayo in dagaalo xooggan laga bilaabo mar qura gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah. Balse inta aana faahfaahin qodobadaasi, waxaa kaa codsanayaa daawada inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tilmaamaysa 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aan idiin sheegay oo aan idiin iftiimin doono daawadayaal. Barnaamijka dabagalka ayaad galab weliba ka daawan doontaan janalka Gobsan TV. Aynu ku bilowna ee ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa howlgal ee ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanay deegaano horleh oo hoostaga ee degmada Balcad kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo uu hogaaminaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole ay la wareegeen deegaano bari kaga beegan degmada Balcad oo kale ah Jameeco, Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tugaarey, Jameeco, Mubaarag, Doonka, Maxaas Colow iyo Mansaale. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa laga soo xigtay inay gacanta ku dhigeen 30 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo gobolada waa gobolka ee Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in rajo laga qabo in uu isu furmo jidka u dhexeeya magaalooyinka kale ah Balcad iyo sidoo kale Jowhar oo ay Al-Shabaab ee qaraxyo iyo weeraro ee jidgal ah ku qaadi jireen, una xirmay qaraxyo iyo weerarada ee kaga yimaanaya kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa saaka aroortii hore dagaal qorshaysan ee ka fuliyey deegaanka Xalfooley oo ku yaala meel u dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay ayaa sheegay in ciidamada ay si xirfadaysan jidka ugu galeen kooxda Al-Shabaab oo socod ah, ayna ka gubeen mid ka mid a gawaaridii ay wateen, isla markaana ay dileen tobaneeye ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasina ay doonayeen in ay isaga kala gooshaan deegaano u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in qorshahan weerarka ah uu yahay mid ee ku cusub ee kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladdana ay mar kasta diyaar u yihiin in ay beegsadaan halkii lagu arko kooxaha ee Al-Shabaab. Dhanka kaleetana diyaar garowgii ugu xoogganaa ayay sameynayaan beelaha kale ah Xawaadle iyo sidoo kale beesha Murursade. Labadan beelood ayaana diyaar garowgii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen maalinimada maanta, iyada.
Oo beesha Murursade oo hogaaminayaan ee saraakiisha beeshaasi iyo sidoo kale xildhibaano u dhashay beesha Murursade ay ku sugan yihiin jiidda hore, halka ay ka bilaabanayaan dagaal cirifyo badan oo ay beeshu ku qaadaysa deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ay beeshu degto. Haddaba waxaa halkaasi ereyo kooban ka jeediyey taliyaha ciidanka lugta ee Jenaraal Biixi iyo sidoo kaleeta xildhibaano u dhashay beesha Murursade iyo sidoo kaleeta saraakiil u dhashay beesha, ayaana waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadalladii ugu dambeeyey, iyaga oo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan xabadda, iyagoo doonaya in ay deegaano badan oo ay degto beesha Murursade ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, beesha Xawaadle ayaa diyaar garowgii ugu xoogganaa sameynaysay toddobaadkan, iyaga oo markaan doonaya in ay u jihaystaan dhanka iyo degmada Moqokori oo ay si weyn u haysteen xilligii ee ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab, walow mar ay gacanta ku dhigeen, balse kooxda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay. Waxaanay doonayaan beesha Xawaadle in dagaal laba cirif ah in ay ku qaadaan deegaanka loo yaqaano waa Moqokori iyo deegaanada hoostaga oo ay ka mid tahay deegaanka Ceel Qooxle oo ah marin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iskala gooshaan ee gobollada kale ah Galgaduud iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan. Wixii xoga ee ku soo kordhaa diyaar garowga iyo sidoo kaleeto dagaalada ee ka soconaya deegaanada kala duwan ee gobollada dalka ayaan kula wadaagi doonaa, daawade, barnaamijyada xiga iyo sidoo kaleeto wararka aan ku baahina halkan. Dhanka kaleetana, cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa galabta diyaarado lagu geeyey degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaa la qorsheeyey in Bardaale maalmaha soo socda si rasmiya looga bilaabo dagaalka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa abaabul xooggan ka wada wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo shalay Baydhabo kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, waxayna kala hadleen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka ayaa shalay kulan isugu yeeray saraakiisha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib, wasiir Jaamac oo saraakiisha u qudbeeyey ayaa ku booriyey inay dardar geliyaan howlgallada ee deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe dhammaystiran oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey in Koonfur Galbeed ay ka difaacaan Al-Shabaab ee aysan ku soo carari doonin haddii laga soo celiyo gobollada kale ee dalka oo ay dagaalo kaga socdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale, wasiir Jaamac ayaa saraakiisha u gudbiyey qorshahooda ku aadan dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha xoogga oo maalin ka hor Baydhabo tegey ayaa Koonfur Galbeed ka wada abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeeni dabagalka. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like taabato, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan, channelkana subscribe taabato. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.